Saxaabtida qiimaha badan, sharafta leh, meel walba adduunka joogtay, war cusub hoohe. Marka Brampton iyo Mississauga iyo Toronto ay khuseysaa arrintaaneti. Peel Region, askarta Peel waxay soo sheegeen inay qabsadeen tuugadii badi ahaan oo guryaha jajabsanaayeen. Qaarkood waa lasoo qabsaday, waa koow.
A total of 13 people have been charged with a total of 197 violent criminal offenses. $1.8 million in stolen property was taken during those crimes, of which they've recovered approximately one third.
Koow, waa lasoo qabsaday, lasoo qabsaday muxumee 1.8 million ay dhaceen, guryaha la jabsaday, wixii lasoo xaxaday, alaabaha yaali, lacag iyo saacad iyo jinni iyo computer iyo dahab, wixiis raba a noqdo. 1.8 million lacagtiisaa maqan tahay. Alaabada la dhacay dadka guryaha loogu jajabsaday waa lasoo qabsaday qaar ka mid ah, iyo lacagta qaarna waa la heli, ruwac oo lacagaa la heli.
Imagine being asleep at your home at 3 o'clock in the morning with your family, your kids, when the door explodes open and masked armed criminals break into your home and immediately begin to rob you and assault you.
Ka tuugadaneeti waa zaa'idi beledka Toronto ee. Marka is ilaaliya, walaalihey. Mar waxaan dhahaa is ilaaliya. Mar walba sheegnaa hal iyo lama news leen soo gudbiya ani, laakiin maalin Ilaahay keen waxaa dhacoyaa. Magaalo weyn waaye, magaalo aad u weyn waaye, halahaas milyan qofaa ku nool yihiin. Marka 1000 news ma laysoo sheegi karo maalin kasta, laakiin wixii muhiim ee lanii soo qaadanaa aa shabkax nigu siyaa, adina ka faa'iidayso, walaalkaaga, walaashaada u gudbi. Fiiri, wax badanaa dhaceen oo calool hur leh. Adigoo jiiftid, adi iyo familkaaga oo barshintaada kuu dheer tahay, raaxaysoos hurdo ku jirta, cawa 9 saac albaabka lagugu soo jibi, bow, hal mar lagugu soo siiyey albaabka. Dad le maaskar wataan, wejiga, indhaha kulli waxay xirna kuu soo galeen, mindiyaal iyo bistool la wato meesha, adi iyo naagtaada, ilmahaaga mindi nigu durduray, lacagtiina, maalkiina iyo waxakiina, dahabkiina iyo wixii meesha nin yaali, computer iyo laptop iyo cellphone aruursa nigala tagi, ama waaba niil dili, kawaa niila sii, ama waa niil dhaawacay, si xuna niil galay. See dareemay? Marka ushii oo jiiraankaaga ku dhacdi, adna waa ku taalaa. Ushii walaalkaaga ku dhacdi, adna waa ku taalaa. Marka is ilaaliya, taxadrik calaa nafsak. Mar walbaan sheegaa, guryaha haddii camera ku jirin, cameradaa iska geliyo. At least tuugii beris yaroo soo qabsado, ama tuugii si soo cabsada gurigan camera ku jirtaa inaas dhaho. Ee marka mar walba dhinac walboo la iska badbaadi karo, Ilaahay wax badbaadiyaya. Dadaal, Ilaahay waxaas ku dhahay dadaal, anna waa kuul garab jiraa. Marka dadaalka alhaaya. Marka walaalihey, dadaalka muhiim waaye. Hala dadaalo, hal is ilaaliyo mar walba, meel walboo la joogo hal is ilaaliyo.
That was the experience for one of the families here. In fact, he and his wife were both stabbed during that incident.
Ilmahana aloo sheego albaable ay iska fureen. Xaaladda waa xumaa hoosaa, maalin maalinay kasii daran tahay. Marka walaalaheyga aan jeclahay tihiin, wax walba ani aan jeclahay waa niila jecel yahay idinkana. Marka u share gareeya dadkii oo jeceshiin. Halis ilaaliya, halis taxadiro, mar walba taxadir ula socdo.
These crimes terrorize our community, and they cannot be accepted. Our community wants people responsible for them held accountable. And
Meel walba la joogo adduunka, Canada, America, Yurub, Africa, meeshiis raba Ilaahay ka dhigo, mar walbo halis ilaaliyo. Intaasii nabadgelyo, amaana Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh.
Really, because of the work of this team and the people standing behind me, we are able to say to our community, not only have we arrested them, charged them, but we have started the process of holding the people that terrorize our communities responsible and accountable.